Soo dhawaada sheekooyinka maaweelada carruurta iyo sheeko xariir aad iyo aad u xiiso badan. Beri baa waxaa jiray tuulo aad iyo aad u qurux badan, dadkeedana waxa ay ahaayeen dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Laakiin waxaa jirtay islaan dadkaasi nafta u keentay. Dadkii tuuladaasna waa ay ka wada cabsan jireen. Haddii ay aragto qof keligiisa ari raacayo oo duurka ku jiro, waa ay qabsan jirtay. Ha ahaada mid weyn iyo mid yar. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, dadkii tuulada dhammi waxa ay gaareen go'aan aad iyo aad u fiican. Waxa ayna sameeyeen in ay soo qabteen oo isugu tageen oo tinta ay ka xiireen. Laakiin dadkii tuuladaasi waxa ay u maleynayeen in ay saas uga harayso islaantii cabsida lahayd. Laakiin sidaas uguma aysan harin oo waxa ay samaysay in ay ka aargudato dadkii tinteeda ka xiiray. Waxaana maalin maalmaha ka mid ah ka hor yimid mid ka mid ah kuwii tinteeda ka xiiray. Waxa ayna dhahday:
So adiga ma ahan qofkii tintayda xiray? Waryaa, maanta kuma cafin doono, waan ku dili doonaa. Weliba adiga keligaa xitaa ma aha, kuwii kula socday dhammaantoodii mid mid ayaan oo cuni doonaa.
Wiilkii dhalinyarada ahana waxa uu bilaabay intaasi kadib inuu inkaro oo uu dhaho:
Aniga waxba kama ogi tintaada wixii xiray. Maanta unbaa igu kaa horeyso, haddana waan kaa cabsanaya ee horteyda ka leexo.
Ahaa, waaba iga cabsanaysaa soo maahan? Cabsida ayaad ka dhex arkaysaa inta tintaydii ka xirtay, haddana aad been ii sheegaysaa soo maahan? Maanta cid iga kaa celinaysa ma lahan ee kow ayaan kaa siinayaa. Qof iga kaa badbaadinayana ma lahan, keligaaga ayaa tahay waryaa. Hata ii sheeg kuwa kale halkay joogan. Haddaa ii sheegi weysid soo maahan, si xun ayaan kuu dili doonaa.
Intaas kadibna cunugii yaraa aad buu u cabsaday. Waxa uu dhahana waa uu garan waayay oo cabsi daraaddeedii. Markii uu waxa u sheegi waayena waa ay qabatay oo waxa ay samaysay dhulka ayayba ku kala jartay dhammaantiisa.
Dhammaantiiba waan idinka cadgoosanaya. Haddana waxaan aadi doonaa kuwii kale oo dhammaantooda sidaan isi ka daran ayaan u gali doonaa, igan badbaadi doonaa.
Waxa ayna u soo dhaqaaqday dhanka iyo tuuladii oo waxa ay soo gashay tuuladii. Waxa ayna bilowday in ay daaqadihii soo is istaagto. Markii ay daaqada gurigii soo istaagtay, waxa ay aragtay nin dhalinyaraha oo ku jiro guriga dhexdiisa, isagoona taagan ilbaabka. Waxa ayna bilowday iyadii in ay soo qarqaraacdo ilbaabkii si uu ugu furo. Kadib ilbaabkii markii uu fagsiiyey, mise waaba bahashii islaantii cabsida lahayd oo soo noqotay. Hadalba ma aysan weydiinin oo waa ay la booday, waxa ayna la aaday dhanka iyo cirka. Waxa ayna lasii dhexmartay duurkii oo waxa ay u wadataa halkii ay iyadu kii kale ku dishay. Intaasi kadib isagiina aad buu u qaylinayay, laakiin qaylidiisuba waa ay ku raaxaysanaysay. "Waan idin dili doonaa," ayay dhehaysay, "sababtoo aniga tintayda ayaad iga xirteen." Intaasi kadib dhulka ayay ku kala jartay sidii kii horay oo kale. Aad bayna u qosashay iyadii iyadoo leh:
Aniga maanta aad baan u faraxsanahay. Dadkii aniga idilay, tintayda iga xiray, dhammaantooda mid mid ayaanu u waarsanayaa. Walba nasiibkayga aad ayaan u nasiib badanahay.
Saaxiibkay Qaasimow, adiga ma ogtahay islaantii way soo noqotay ayaa la yidhiye, iyadoo weliba dadkii dhan mid mid u dilayso? Hadda maxaynu sameynaa? Inoo sheeg. Saaxiibkay, hadda makaa dhabbaana may soo noqotay? Alla, way inoo dhammaatay. Alla, maxaynu sameynaa? War adiga ayaanba talo ku weydiiyey, adigana cabsi ayaaba naf taagan tahay. Maxaa ka qaldan saaxiib? Adi saaxiib ada dhadhama tortigaal waa kaa baashaas aad u caqli badan torta, ma ogid miyaadi? Dadka dhan mid mid u cunay, wallaahi mid i cafinaysa xataa ma laha la dhehe. Iga tag dhehe, iga tag. Animaa nafteeda ku qamaanay. Sug sug, aabihii usoo sheegay. Aabo, war soo carar, soo carar, war meesha waa la soo galay. Aabo, soo carar yaqa, cirka dhagaxan kasoo daadan rabaa la dhahay. Maxaa kugu dhacna? Mana maqlaysin miyaa? Soo bax, soo bax yaqeena, balaaya dhacay, soo carar.
Subxaan Allah, carruurtan balay xiligan soo kicina. Markaasimo maxaa ku eelay? Balaayadu kuwasha maxaa ii sheeg bal. Midida kale cabsida faraha badan oo kaa muuqata maxaa waa siyidi waraaw aragto oo kale. Bal waxay noo sheeg bawriya Qaasim.
Waxaa la dhahay mataqaanaa islaantii dad qalatada ahayd oo dadkii dhan laan jirtay way soo noqotaa la dhahay, tuulada soo gashay, dadkii tinteeda ka xiraana kamid nahaa. Intee aadneen anaga? Waana la dilay. Intee aadnaya meel noo sheeg.
Alla, wiilkayga makaadaba oo manotaadanba halkaynu aadinahay? Waa inaanan sida ugu dhaqsiya baan tuuladana ka baxnaa, haddii kalena ma daafayso. Waa inu ka cararayna tuuladan.
Intaasi kadib aabihii xitaa markii uu ka baqday waxa uu sheegayo wiilkiisii, wiilkiina uu leeyahay:
Haddii aynu tuuladana ka cararno, waxaa laga yaabaa inay naga daba imaato. Maxaynu sameynaynaa? Sidoo kale saaxiibkayga Cali ma kasoo tagaya? Aniga saaxiibkayga Cali keligiisa kama tegi karin.
Wiilyahow, madaxaagad meeshaana waana ka tegaynaa, waana ku kasbanahaa. Ii saaxiib saaxiib lenina ka soo araya ku dhihi lahaa, haddii kale keliga ayaa ku cunaysaa, cid kaa badbaadinaysana malaha ayaa ku dhabaryaa dubanyo laakiin soo hadoo baxeena soo carar.
Ani baashas aadan uga cabsanaya, xitaa waxaa laga yaabaa waddada aan joogno inay marayso. Haddii aynu aragno lacala, maxaynu sameyni doonaa?
War adiga leefleydnimada iska daa. Haddii ay soo aroorto waa leenahay, waa ka aroreena, maxaanay naftirkeena.
Markii ay cabbaar ordayeen ayaa waxa ay galeen tuulo kaloo cusub.
Ugu dambeyntii mujadiyo ayaa ku dhaheeqay, waa kasoo baxsanay, waa kasoo cararnay, xataa waxaa mana soo dabagalnaa ku dhahay mujadido.
Aadaan u nasanaynaa hadda kadibna farxada ku noolaanayna yaaqeena, waxna soo bursanaa hadda kadib malaha.